Israa'iil ayaa maanta si weyn u cambaareysay sida ba'an ee ergadeeda looga saaray shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxay ku eedeysay dowladda cadowga yihiin ee Iiraan ay kasoo abaabushay tallaabadaas, iyadoo ay gacan ka heleysay dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Muuqaal lagu faafiyay baraha bulshada ayaa muujinaya in ilaalada uu galbinaya ku-xigeenka agaasimaha guud ee Israa'iil u qaabilsan Afrika, Sharon Barley, oo kasoo baxaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhacdadan maanta mid aad u daran, isagoo xusay in Barley uu ahaa goobjooge ka qaybgalkiisa la aqoonsan yahay oo haysta calaamadda ka qaybgalka shirka. Waa wax laga xumaado in la arko Midowga Afrika oo gacan u galay tiro yar oo ka mid ah dowladaha xagjirka ah sida Algeria iyo Koonfur Afrika, kuwaas oo ku jira nacayb ayna maamusho Iiraan, ayuu yiri afhayeenka. Dowladaha Afrika waa inay ka hortagaan falalka kuwaasoo dhaawacaya dhaqdhaqaaqa Midowga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka. Midowga Afrika ayaa ka jawaabin mar ay wakaaladda caalamiga ah AFP arrintan wax ka weydiisay. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo Vincent Magwenya oo la weydiiyay eedeynta Israa'iil ee Koonfur Afrika iyo Algeria ee ka dambeysay in ergadooda laga ceyriyo shir madaxeedka ayaa u sheegay AFP waa inay caddeeyaan sheegashadooda. Israa'iil ayaa 2021dii Midowga Afrika ka heshay maqaam goobjoogenimo kadib tobanaan sano oo ay dadaal diblomaasiyadeed ku bixisay, tallaabadaasi oo ay kasoo horjeesteen dowlado awood leh oo ay ku jiraan Koonfur Afrika, Algeria, kuwaas oo dooday taasi ay qarinayso bayaanada Midowga Afrika ee taageeraya Falastiiniyiinta. Sanadkii hore, dood adag ayaa ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee goobjoogenimada shirka madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo Falastiiniyiintu ay ku booriyeen in lagala laabto shirka. Shir madaxeedkii 2022 ayaa la hakiyay dood ku saabsan in aqoonsiga lagala laabto Israa'iil iyo in kale, iyadoo la unkay guddi arrintaas loo xilsaaray. Murankan ayaa ka dhashay markii Muuse Faki Mahamat oo ahaa madaxa guddiga Midowga Afrika uu aqbalay maqaamka goobjoogenimada Israa'iil, taasoo dhalisay khilaaf naadir ah oo ka dhex dillaaca hay'adaha qiimeeya iyo afgarad wadajir ah. Midowga Afrika ma uusan sheegin haddii ajandaha sanadkan ay ku jiraan in dood looga yeesho maqaamka Israa'iil ka qaybgalka shir madaxeedka Midowga Afrika iyo in kale. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.